Walaalooyna, waxaa shalay ilaa maanta ilaa 2-3 cisho waxaa socota guubaabin shacabkanaga lagu guubaabinayo hanti inay guraan, inay dhaqaal, inay ciidan diraan, inay mataqaanaa hiil iyo hooba la garab istaagaan Axmaarada. Waxa weeyaan dadkanagii waxaa lagu guubaabinayaa oo lagu qasbayaa welibana inay Axmaarada garab istaagaan, inay Axmaarada hiil iyo hooba siiyaan, inay dhaqaalo soo guraan, inay xoolo nool soo guraan, inay lacag kaasha soo guraan, inay ciidan keenaan, inay dad ragganagii, waa ogtihiin intii ugu badnayd dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la geeyey dagaalka furinta u horeysa, iyagoo Bahardaar iyo Goondhar difaacaya ayaa wiilashanadii halkaas lagu shubay. Iminkana waxaa la doonayaa dhaqaale, hanti, xoolo noolla in la guro, ma garanaysaa, lacag kaashana in la bixiyo. Iminkana Axmaaro si buuxda in loo garab istaago. Ilaahay xaqiisa ma aha. Annaga inaanu isdifaacno weeye, walaalooy, inaan annaga isdifaacno oon ciidanada difaacno oon shacabkanaga difaacno oonu hantidanada iyo maalkayaga difaacano ayaa annaga danta noogu jirtaa. Ilaahay xaqiisa ma aha in maanta dadkanagii lagu qasbo, loo xidhxidho dadkanagii, jeelasha looga buuxiyo. Maxaad Axmaarada u garab istaagi la'dihin? Axmaaro waxba isuma kaaya galo, Axmaaro waxba iskuma nihin, Axmaaro ehel ma nihin, qaraabo ma nihin. Wax alla wax Axmaaro isu kaaya galaa ma jirto. Maanta dadkanagii xoolo dhaqatadaa in la dhoo geeliina soo ururiya, adhigiina soo ururiya, haddii ilaa dhado ciidan wiilashiina soo bixbixiya, oo ay wiilashii dhallinyartaa cararaan oy maanta duurka galaan iyaga oo cabsanaya oo cararaya oo ka cararaya raafka la raafayo ee loo raafayo in laga horgeeyo, mataqaanaa, laba qoomiyadood oo isdiriraya, inaanu qoomiyadna garab istaagno, qoomiyadna ka hilino. Annaga maxaa naga galay reer Abasinia? Annaga reer Abasinia maxaa naga quseeya? Annaga Soomaali baana. Annaga kuwii shalay la weeraraya baa nahay. Annaga kuwii shalay gabdhahooda la laynayay, wiilashoodii gabdhahooda la laynayay baanu nahay. Annagu waxaanu nahay kuwa dhulkooda la qaadanaya baanu nahay. Annaga kuwii la shuudgaraynaya ee maskaxda laga tooganaya baanu nahay. Annaga ninka Axmaarkii nagama naxo. Intuu halkaas istaago uu gaadhiga fuula ayuu wiilashanada maskaxda ka shuudgareeya iyo gabdhahanaga maskaxda ka shuudgareeya. Laba calina iskama weydiiso, maxkamad lama soo saaro, maxaad u disheen ilmahan lama yidhaahdo. Gaari bay caruurtanada marsiiyaan lama yidhahdo, maxay carruurta gaari u marsiiseen. Xaq baanu u leenahay yidhahdeen inaanu marsiino, xaq ayaanu u leenahay, waana wax naga daba hadli karana ma jirto. Waxaa weeyaan walaalo, dhibaatada intaa la eg ayaa deegaankayaga haysata. Waxaan dadkayga ku guubaabinaya, dadkayaga waxaan ku guubaabinayaa, idinkoo ii yaqaana naagta waalane qaylqaylisa, aniga naag waalan miihi. Anu waxaan ahay naag dadkeeda ka damqata, naag dalkeeda ka damqata ayaan ahay. Waxaa weeyaan anigu waxaan maanta dadkayga ku guubaabinaya oo dadkayga u sheegaya inaan maanta qoriga qaadano oo isdifaacno, inaan maanta qoriga qaadano oonu isdifaacno oonu dhufayska galno. Si kale oo maanta noo eg ma jirto, si kale oo maanta noo taallaa ma jirto. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya inaana been idin sheegin, si kale oo maanta noo taalla oonu maanta weji kale oo noo furan iyo waddo kale oo noo furan maanta ma jirto. Maanta waxaa noo furan keli ah, dadkaygow, inaynu isdifaacno, inaan qoryaha qaadano, inaynu qoryaha intaan qaadano aan dhufayska galno oynu cadowgan iska difaacno. Hadday Axmaaro tahay, hadday Tigraa tahay, hadday cid walba tahay, hadday Oromo tahayba, annaga waxa weeyaan dhul baanu leenahay. Dhulka aanu leenahay, ciidanada inaanu xayndaabanno oonu annagana ka faa'iidaysano waxa maanta socda, aanu annagu ka faa'iidaysano ayaanu u baahannahay. Oo ma baahnin annagu inaanu difaacno ummado kale. Ma aqli baa walaalin waxaasi? Ilaahaan idinku dhaariya, maanta Mustafe intuu yidhaahdo shir qabto, inuu yidhaahdo miyaa haddii la dhado kaalay aynu difaacna Axmaare? Ma Ilaahay xaqiisa waxaasi? Wiilashanadii baa ku maqan oo ilaa hadda geeridooda iyo noloshooda aan la kala hubin. Shalay waxaa lasoo bandhigay intaas oo wiil oo ciidanka la qaaday ah oo lasoo qaqabtay, raggii lasoo qaqabtay ah ayaa shalay ay soo bandhigeen qolyaha xoogaga Tigreegu ay soo bandhigeen. Waana run oo way qabteen. Waxaa la leeyahay ciidankii Soomaalidu xabad muuna ridin. Hee, xagguu joogaa ciidankii Soomaalidu? Muu dagaalamin. Kolkay ciidamadu dhaqaaqaanbu wuu kasii daba dhaqaaqaya. Wax aqliga geli karta miyaa taas? Wax taasi aqliga geli karta ma aha. Meel dhan oo dagaal ka socdo ciidankii Soomaalidu muuna gelin dagaalka. War intay galeen baa welibana la qaqabtay. Intay galeen ayaa intii la qaqabtay ayaa waxaa laga tuuray, haddii la dhaday la hayaa oon sawiradoodii shalay anigu soo sheergaray. Maxaa beenta lagu falaya? Magaalo jabkeeda qarsataa baa nahay.
Waay wiilasheena loo qarinaya maydkooda? Waay dhaawacooda loo qarinaya? Waay qabashadooda iyo baalkooda loo qarinaya? Way galeen dagaalka, waana la qaqabtay. Ragga la qaqabtay ee Itoobiyaankan aan xabadaba ridi aqoonin, ee mar alla markay xabadda saa u ridaanba kala yaacaya, ee ciidankeenii uga dhaqaaqaya godka bannaanka ee cidlada uga dhaqaaqaya, ee bartii iyagii oo farfadhiya loogu imanaya wiilasheenii. Axmaara intay xabad rido ninkama dhinto, way yaacaan, way yaacaan, way sii yaacaan, qoryahay dhulka dhigaan, way sii yaacaan, qoryahay dhul. Maxaa dhulkooda dhan loo qabsaday? Dhulkooda dhan maxaa loo qabsaday? Waxaa loo qabsaday hal xabada ma ridayaan, hal xabada inay ridaan ma rabaan. Waxaa weeyaan meesha markii loogu imaado, magaalada la dul imaado, magaalada way kasii baxayaan. War jooga, war dagaalam, war dhulkiina difaaca shacabkii oo leh ayaa axmaaradu sii ordaysaa. Haddana annagii bay noo baaqayaan oo leeyihiin noo soo gurmadaay, noo soo baxaay. Waxay doonayaan annaga inay dabka nagu shubaan. Axmaaradu annaga inay dabka isaga kaya dhigaan, iyaguna inay nabad galaan bay rabaan, annagana inay dabka isaga kaya dhigaan bay rabaan. Maalin kastaba wiilashanadii waxaa looga sii cararayaa meel oo cadowgu fadhfadhiyo, oo haddii Ilaahay dhado bahalkee intii looga sii cararo ayaa iyaguna dhufayska usii banaynayaan. Ilaahay xaqiisa taasi ma aha. Maantana in raggeeni lagu guubaabiyo yaa war waxbaaba nala ano daawanina, naga baxa nacalad wishage. Lix qof baa tiina, maxaad kolaa toddoba gaaraysaan, kolle lix baa tii. War naga baxa, xaaraantiidin dhasho wase, hana daawanina, nacaladtulla caleeg. Ama si fiican noogu sheergareeya ama naga dareera, xaaraanya xaaraantu dhashay. Waxaanu ka hadlayno waa wax importantie, ilaa waxaanu kama hadlayo xaafadaha iyo naago kale ee dilarada heblaaye heblaaya isdireera, ilaa anu kama hadle. Waxaan ka hadla anigu dagaal iyo haddii la dhahdo meelo laysku galay oo laysku hoogay baan ka hadlaaya. Haddaad ii sheergaraynaysaan ii sheergaraya, haddii aan ii sheergarayna ilmador iga baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi siiroga cidladaa ii dhanta. Sababti tahay waxa ma ii sheergaraynaysaan sideed qof, toddoba qof, waryaada 300 300 baa i daawan jirtay. Wadkanaaduu war iga baxa meeshaada dhahay, naclatullaa caleega, xaaraan yahay bilaa dhiigiintiya bilaa uskay. Ama ii sheergareeya ama iga dareera. Wallaahi bilaa zero iisoo istaajiya, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, zerogaan rabaa, zero cidla caarsila aan rabaa. Aniga waxa weeyaan caqli iyo maskax iyo kartaan wax ku duuba waan leeyahay. Iga kala dareera, nacalatullaa caleega, xaaraan yahay bilaa dhiigiintii. Ha iga kala dareeraan dhahay, aabihiin iyo awowgiinba wase. Wallaahi bilaahi tallaahi ha ka dareera adeer, iga baxa. Afartiina qof ay igu jirta xataa ha iga baxaan, xaaraan baa tiin. Maanta dhan baan idin leeyahay war ii sheergaree, waxaad ii sheergaraynaysaan male. War ii sheergareeyaan idin leeyahay, waa idiidan tihiin, maxaa iga daawanaysaan marka? Wallaahi bilaa block baan iska kii wada saaraya intiinan xataa indhahayga indhaha qumayaalka igu daawanaysa. Waxaan u sheegayaa ina Cagjar, ina Cagjar, waxaan u sheegaya ina Cagjarow, ina Cagjarow, ina Cagjarow, haddaad adeerow adiga Axmaara kalkaal tahay, annaga ummadanada axmaarayn maysid. Ilaahow manan weliganana dagaalamina, halkaa farfadhino, adeernama axmaarayn kartid. Adiga labadaada wiil dir, labadaada wiil dagaalka geli, adigu dagaalka gal, orodoo kusoo dhimo, orodoo Axmaara difaac. Meesha dadkanaga leedahay maalin iyo habeen ilbaabka u taagantahay, war xoolo soo gura, war lacag keena, war ciidan keena, war wiilashiina soo bixiya, war kaalee dagaalama, war kaalee xabadda rida, war kaalee aynu Axmaaro difaacne. Adeer weligana maanan arkin mas-uul Soomaaliya oo Axmaaro kaalee difaaca leh. Ifku caalamkay inta gumaysina soo haysatay, inta haddii Ilaahay dhahday dabadhilifna soo qabsatay, inta dabadhilif tu dabadhilif isu kaaya bedeshay, weligay iyo Allahay maanan arkin dabadhilifkan oo kale. Weligay Allahay ifku caalamkay maanan arkin, dhaqankiisa maanan arkin. Nin dhahayo un haddii la warkaalaya, warkaalaya aynu Axmaaro difaacna, nin dhahaya abidka indhaha maana saar. Intaan dabadhilif soo arkayay, intaan dabadhilif gumaysi u kalkaala oo weysada u qaada soo arkayay, weligay ale Cabdi Maxamuud Cumar oo Axmaaradii iyo gumaysi wax ka jecel Etoobiyaan baanay duhur cad la soo istaagi jiray. Weligiis yaalismuuna dhihin haddii la dhahdoy aan difaacna Axmaaro, weligiis yaalismuuna dhihin. Dargigu xataa kasoo horjeedi jiray. Waxaan idiin sheegayaa yaa maanta deegaanka iyaga dhibaatada ka socota iyo raafka ka socda iyo Axmaarada la caawinayo iyo lacagta la gurayo iyo aanu gurmano iyo waa walaalaheen iyo dhaqankii iyo haddii reer Xayle Salaaso weye iyo waa dadkii wadanka iska lahaa iyo waa boqoradii iyo waa sayidyadii iyo waa ilma Mililiq. Ina Cagjar baa lagu hayaa, ina Cagjar baa lagu haya. Dad baa ninkaas sidaa ku taageersan, dad baa sidaa ninkaa ku taageersan oo ugu sacabtumaya oo ku walaalsanaya oo ugu hiilinaya, oo adiga anigaa hadlaya ii arka naag xun oo ninkaas neceb oon jeclayn oo reer ahaan ku neceb oo qabiil ahaan ku riixaysa oo wax walba ku samaynaysa. Dad baa aniga ii arka.
Waa hadda gabadhayda ka dhiidhinaysa, gabadhayda ka dhiidhinaysa ciiddeeda hooyo ayaa waxaa loo arkaa inay ka xun tahay ninkan iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa. Dad baa aniga i arka, laakiin bishinta ayaad dhexda ka cuni doontaan, bishinta ayaad dhexda ka cuni doontaan. Ninkii ina Cagjar taageerow, ninkii ina Cagjar taageerow, bishintaad dhexda ka cuni doontaa. Oo wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi inaana been idin sheegin. Dadka bilaa dhiigiinta ee bilaa uuska ee dhahaya haddii Ilaha yidhaahdoy waryaadhaheen haddii la yidhahdoy maanta waxa weeyaan shalay baa nala laynaya, maantana lama laynaayo. Adeer, war layntaaba laguu qaatay, adooba lagu dilaa laguu qaatay, adooba lagu dilo nolosha noocan ee xayaata kalbiga adoo ku nool oo gumaysi Axmaara a maanta lagu leeyahay kaale wiilkaaga curad xabadda ha u soo rida adoo lagu leeyahay oo lagu kaxaysanayo oo duunyadaada iyo xoolahaaga la qaadanayo. Waxaaba dhaantaba adigii oo ma garanaysaa dila dhinta ayaa dhaanta, dhinta ayaa dhaanta. Noloshan maanta dadkayagu ku jiro nolol maaha. Nolosha dadkanagu maanta ku jiro nolol maaha. Dhaqaalo ma haystaan, wax alla waxay haystaan ma jirto. Haba yaraata haba badnaatee, dhaqaale ay haystaan ma jirto oo Ilaahay igu ogyay oo rasuulkiisu igu ogyay. Haa, dhaqaale dadkanagu horumar ma haystaan, dagaal baa u dheer. Wiilashoodii maalin kasta waxay ku dhimanayaan meelaan gar iyo magla-aan bay kusoo dhimanayaan. Dad aan dhiidhinaynin weeye, dad aan ficiltamaynin weeye, dad aan fadhiga ka kacaynin weeye. War adeerayaalo, fadhiga ka kaca. War ragga iyagii ou dagaalama oo noo istaaga oo intaad qoryaha qaadataan, Ilaahay rag buu idinka dhigaye, waddankiina hooyada idinku leedihiin difaacda. War walaaloyn, fadhiga ka kacay. Waxan waa dulinimo, war waxan waa doqonnimo. War nin dan wata oo dantiisa ilaashanaya oo kursigiisa ilaashanaya oo kursigiisa dhowranaya oo kursigiisa axmaaraysan ee haddii ilahdhado qabyaaladaysan ee qoysaysan ee haddii ilahdhado garashada aan lahayn een arxanka lahayn een haddii ilahdhado wadankii wadankana ugu talagalay inuu shilin ku dulqaato. Adeerayaalow, ninkanoo kale wax loo la daawado ma ah. Ninkii fiican ee dadkaaga noolaynaya ee dalkaaga difaacaya ee adiga noloshaada raba ee ciiddaada inuu difaaco doonaya, ninkaasoo kalea la difaacdaa. Ninkan cadowga ahoo kale lama difaacan karo. Dadkaygoo fadhiga ka kaca, thank you very much, jecliya siiroogaasaan rabaa. Dadkaygoo fadhiga ka kaca. Da wax ii share gareey ma weynaya hadhow, qof kastaa ii share garaynaya. Dareera nacalatulla caleega xaaraantiidin dhasho wase. Waxa weeyaan haddii Ilaah yidhahdoy nin maanta axmaar, axmaar baleeg hadda waa axmaar ku dhahaya kaalay oo xabadda u rido isaga difaac, oo intuu guriga kugu soo garaaco ku odhanaya wiilkaagii soo bixi, wiilkayga yuu difaacaya, axmaaru difaacaya ku dhahaya. Ninkaas oo kale ma nin aydun u seexseexataanba? Ilaahan idinku dhaariya raggayagiyo, Ilaahan idinku dhaar, dhulka maxaa ka sheeganaysaan? Ilaahan idinku dhaar, dhulka maxaa ka sheeganaysaan? Ilaahan idinku dhaariya, dhulka maxaa ka sheeganaysaan? Adeerayaalo, maxaa annaga noo matalaysaan? Annaga yaana matala? Huu markuu ina Cagjar axmaarada matalaya, annaga yaana matala? Annaga ciidanada yaa matala? Annaga shacabkanaga yaa matala? Xaggay dhiiggeenii maray, adeerayaal? Xagguu ficilkeennii maray? Dadnimadeenni xaggay martay? Maxaa inagu dhacay? Maxaa bilaadamiinkaynaga dhigay? Maxaa ninkan cadowga aynu indhaheenna ugu daawanaynaa? Maxaa raggeennii, maxaa wiilasheennii inagu aan dhalnay, maxaa geeya Bahardaar inay difaacaan laba qoomiyadood oo isdiriraya oo ree Abasiiniya? Maxaa keenay wiilasheennii inay dhufayska u galaan ay Axmaaro difaacaan? Maxaa qasbay? Maxaa maalin kasta raggeenna loo xidhxidhaya? Muxuu ina Cagjar intuu tuulo kasta tago uu wiilasheena jeelka ugu guraaya? Reason? Miyaynaad damiir aad isku difaacdaan aydaan lahayn iyo dadnimo aad isku difaacdaan? Ma saasaad doonaysaan waddanka inaad ku xukuntaan uu nin walba xukunka lowyada usoo laabanayo usoo xaydxaydanaya suu waddankanaga shilimo ooga urursado? Annagana si aad noo difaacdaan ma taqaanaan, si aad ciidanada u difaacdaan ma taqaanaan. Wallaahi bilaahi tallaahi iya inaana idin siboodgaraynaynin haddaydan noo dagaalamin. Wallaahi haddaynaad noo dagaalamin, wallaahi haddaynaad noo dagaalamin oo inaad noo dhimanin, iya inaana idin siboodgaraynin, inaana idin siboodgaraynin. Maalin kasta nin baa soo xaydxaydanaya. Waryaadhahen, inaad waddanka xukuntaan waa jeceshihiin, Inaad lacag qaadataan oo dejisaan ood reerihiina noolaysaan waa jeceshihiin. Inaad akoomada naga buuxsataan waa jeceshihiin. Laakiin si aad noo difaacdaan ma taqaanaan. Si aad noo difaacdaan ood noo xoraysaan oo cadow nooga difaacdaan ma doonaysaan. Adeerayaal, berri markay Oroma soo xoogaysato, Axmaara soo xoogaysato, Tigree soo xoogaysto, annagaana lagu soo jeesanaya, ciidanadaa lagu soo jeesanaya, annagaana la qabsanaya, annagaa sidii la rabana laga yeelaya. Ma mar kasta un baan indhaxumo ku jiri karna? Ma mar kasta un baan ragganagoo sida ugaadha la kaxaysanaya aan indhaha ka daawan karna? Ma mar kasta un baanu sidaasun idinkoo macawiise qaba ama kaba dacasa qaba ama haddii la dhahdo si qaab daran u wada socda oo haddii la dhahdo aan ciiddiina difaacaynin maalin kasta Axmaar dhakada idinka garaacayo? Adeerayaalow, dhiig yeesha. Adeerayaalow, dhiig yeesha. Adeerayaalow, dhulka difaaca. Adeerayaalow, dadka difaaca. Adeerayaalow, jabhad iska soo dhex saara oo bannaanka iyo duurka idinkoon gelin oo wadankiina gudihiisa ku jira ayaaduna haddii intaad jabhad iska soo dhex saartaan ayaa deegaamadiina nin walowba difaaci kartaa. Nin walowba intaad qori soo qaadata ayaad qorigaaga aad cadowga iskaga difaaci kartaa. Ninkan Axmaar cadow ah weeyaan. Ninkan ina Cagjar la dhaho waa Axmaar cadow ah. Naxariis ma laha, naxariis ma laha. Waa axmuq, axmuq naloo keenay weeyaan oo gumaysi noo keenay weeyaan. Annaga sidee ninkan sidee waddankeena u dhex taagnaan karaa? Sidee buu u odhan karaaba uuba weliba usii doonaya inuu noo sii xukumo? Welibana indha adaygiisa weliba siduu u doonaya inuu weliba sidaa nagu sii xukumo, uu nagu sii haysto isagoo Axmaaro difaacaya. Adeerayaalow, dhiig yeeshaada dhahay. Adeerayaalow, dhiig yeeshaada dhahay. Dadkaygow, dhiig yeesha. Dadkaygoo, fadhiga ka kaca. Waryaa Burqayarow, war ma soo jeedaa? Waryaahe, adaa nin ragoo dhiig lehe. Burqayarow kumee? Waxaa weeyaan walaalooyinoo fadhiga ka kaca. War fadhiga ragga iyagoo ka kaca. War jooga, war ilmaadeeroon jooga. War maalin kasta sida ugaadha laydin kaxaysanayo indhaxumay nagu tahay. War ilmaadeeroon, dhulkiina difaaca. War ilmaadan, shacabkeena inoo difaaca. War ilmaadan, ciideenna hodanka inoo difaaca. War ilmaadan, Axmaara kalkaalka daaya. War ilmaadan, maalin kasta waad qayliyaysaan. War Facebookyadaad ka qayliyaysaan. War qoraalaad soo dhigaysaan. War nin walooba waad bootaynaysaa. War afka unbaad ka bootayn taqaanaan. War karti aydun wax ku daafacdaan ma haysataan. War dhiig la-aanta ina haysata maanta intay wiilasheeni baxeen Bahardaar inay maanta garya magla-aan kusoo dhintaan oy halkaa ku dhintaan. War shalay baan Canfar dhulkeeda ku baaba'aynay, wiilasheeni lagu soo baabi'inayo, iyada oonay ayna ka ahayn ina Cagjar inuu difaacayo gobolka City. Isagoon difaacaynin uu kas isagoo wiilasheena baabi'in raba ayuu intuu meel cidla ku kaxeeyey uu Axmaare iyo Canfar lugta u qabtay bay wiilasheena halkaa ku baabi'een. War ilmaayaro, dhiig darrada iska daaya. War haddaad Liyu Booliis tihiin iyo haddaad shacab caadiya tihiinba, dhiig la-aanta joojiya. War Liyu Booliiskuna intuu dhiig yeesho inuu ninkan ka soo horjeedsado oy xabadda intay qoriga haddii u soo qaataan ay yidhaahdaan beenaalo tuuga oo nijaasa baa tahay, namana matashid, annaga Axmaaraad matashahay, goo Axmaarada dhulkeeda tag. Inay wiilasheenu dhahaanay qori Axmaarka kala soo horjeestaan baa fiican. War ma ina Cagjar baa maanta wax la daawada ah? War ma ina Cagjar baa maanta wax indhaha la siin karaa? War ma Axmaarkan gaboobay ee wiilashiisa aan rabin inay dagaalka galaan ee gadaasha marsanaya, isaguna aan doonayn inuu Axmaaro difaaca, annaga raggayaga ku baabi'inay? War ma ninkan haddii Ilaaha yidhaahdoy ninkan Axmaarka aan Axmaarka kala jir ayaynu maanta nin aan isku daawan karna uu yahay? Walaalooyinow, war gobolka City waxa ka dhacay waa ogtihiin. War intuu Soomaalida lugta u qabtay Canfartii, uu Canfartii 10 malyan u geeyo, uu wiilasheenina xero ugu kaxeeyay bay sidaa raggeenni ku baaba'een. War ma maanta haddana intii kale intii la kaxaystay Axmaaro laga horgeey? War miyanaydaan dhiig lahayn, walaalooy? War fadhiga ka kaca, ninkan Axmaarkaan iska qabano. War walaal, ninka Axmaarkaan iska qabano. War ragga iyagoo walaalin, qoriga qaata. War ninkan in la toogto ayuu istaahilaa. Wallaahi bilaahi tallaa, in la toogto istaahilaa, wax kale inuunan istaahilin. War shalay oo ugu dambaysay magaalada Goday, iyadoo shacabkii ay xaflad u soo baxeen, ayuu intuu ciidan usoo diray yidhaa hala garaaca shacabkan.
Mas-uuliyiintana ha la iisoo xidhxidho. Markii dambena mas-uuliyiinta intuu qabtay buu xidhxidhay. War walaaloon, xorriyadna xataa ma ku haysano waddankeenna. War waddankeenna xataa innaga danteenna gudaheenna ma qabsan karno. War Axmaaro intuu ka koono ka goono Goday usoo xidhay baa wuxuu yidhi wadada Axmaaro unbaa mari karta, qof intay Axmaaradu socoto soo geli karaa ma jirto. Shalayna markii dabaaldega 37aad loo dabaaldegayay xorriyaddii Ogadeeniya, waa ogeydeen dadkeenni intuu ciidan usoo diray buu yidhi laaya dadkan, xabadahana ku rida, hana xabadahana ha uga turina, laaya uu dhahay. Axmaarana intuu ka koono ka koono usoo xidhay baa wuxuu yidhi wax soo bixi kara guryahooda maalintaa waa bando. Xataa islaamihii tamaatada suuqa ku gadan jiray uu yidhi wax tamaato suuqa ku gadan karaa ma jirto, Axmaara wadada maraysa, Axmaara wadada maraysa, tamaato ma ku gadan kartaan meesha. Haye, war bajaaj baanu danyar baanu nahay, bajaajkanaga may bajaaj maanta lama kaxayn karo, waayo Axmaara wadada maraysa, Axmaara wadada loo banaynaya. War Jigjigaad ogtihiin ta ka dhacday, suuqii xoolaha hilib, suuqii hilibka ilaa Kaaraamardha Axmaara xafladeeda ku xidhatay. Dadkanagu maalintaas suuqyadu way wada xidhnaayeen. War ma maalinta annaga banaa aanu xafladanada u dabaaldegaynay iyo calanka yaga aan u dabaaldegaynay ayaanu xorriyadan ku dabaaldegno weynay? War walaal, xaguu dhiiggiinii maray? War ilmaadeerooyinow, ma sidan un baynu nolosheena ku dhammaysanaynaa? War walaal, raggayayow kaca, war noo dagaalama. War maanta maalintii la dagaalami lahaa ah. War intii hore oo dhan waa buhiya been, intii hore oo dhan waa buhiya been. Intii hore oo dhan inaan dagaalanaba waajibba maba aynan ahaynba. Maanta keli ay tahay waajib inaan dagaalano, maanta keli ay tahay inaan isxorayno, maanta keli ay tahay inaynu calankeenna aynu taagano oon dhahna annagana wana kaasa kaaleena arka, oo yaa kugu iman kara, oo yaa weerar kugu soo qaadi kara, oo away dadka weerarka kugu soo qaaday? Axmaarana baaba'day, Tigreena soo baaba'ay oo dhulkiisu ku rogmaday, Axmaaruna kusii jeedaay. Adiga yaa maanta weerar kugu soo qaadi ood ka baqanaysaa? Calankaaga haddaad taagatay, dad dhufaysadaada xidhatid, haddaad qoryahaaga soo gadatid, dad ciidan samaysato, ayaa maanta Axmaarkan unbaa ina hor taagan, ma ogiye? Ma innagaa maanta haddii la dhado wax ina hor wax maanta inaga celin karaa jira oon ka baqanaa? Ma Axmaarahan sida shuguxa intii loo luxo shuguxda yaacaysa baa weligan ina soo gubaysanaysay oo maanta aydun aragtaan siday u taallo? Maanta dagaal kasta ay lagu soo qaado sii carayso, qoryaha dhulka ku daadinaysa. Warin maadaanu dhiig yeesha. War waxaasaa weligana maskaxda naga soo abuse garayn jiray oo na soo haysan jiray oo dhulkanaga haddii la dhado intaasoo sano soo haystay, boqolaal sanona soo xukumayay, maantana aan iska celin karin qoomiyad iyada oo kale oo welibana kasii yaraan iska celin karin, oo taniyo Turki loogu qaylo dirsaday, taniyo Turki loogu qaylo dirsaday, uu haddii la dhado Axmaarkii indhaha bulcsanaa uu u qaylo dirsaday Turki, uu yidhi kaalay ii difaaca dadkayga. Magaca Islaam buu wataa, laakiin Islaam maaha ninkaas, waa nin gaal ah. Maantana waa aragteen meesha uu ka diriraayo, Axmaaru difaaci rabaa, kursigiisuu difaacanaya. Ina Cagjar kursigiisuu nagu difaacanaya, wax kale uu nagu difaacanaya ma jirto, kursigiisaasuu nagu difaacanaya. Se mase uu sii joogi doono oo wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi waan dhaartay, yaa balaayo u baxdaba ina Cagjar wuu socon, wuuna qulqulayaa. Haa, ninkii ka nixi lahaayo, ninkii ku farxi lahaayoba somaynaad garanin. Laakiin maanta waxay anigu aan mooday ragga yagu intaa inuu ka geesisan yahay, laakiin waxaa arkay ragga yagu inayna ba iyo ta'toona ahayn, ba iyo ta'toona inaynan ahayn, yaa bakaylana inayna bur ka saari aqoomin. Dadkiina sida laydinku dirsado ee laydinku cadaadiyo ee laydinku dilo ee laydinku laayo, dadkiina waa taqaanaan. Laakiin sida cadow aad isaga celisaan, aad dhulkiina iyo ciiddiina u xoraysataan ma taqaanaan. Aniga taasaan idiin sheegaya, dhaliishiina dhan baan idinku caddaynaya. Haa, dhaliishiina waxay tahay sidaa dadkiina u garaacdaan ee dadkiina u gumaadaan ee dadkiina ugu cagajuglaysaan eed qabiil isugu ataagtaan eed inay hebel iyo reer hebel isugu ataagtaan waa taqaanaan. Laakiin sidaa ciiddiina ku difaacataan ma taqaanaan. Waa habeenkii xalay ahaa tegay. Haa, waa habeenkii xalay ahaa ee tegay baa idin dhahay. Laakiin dulinimo ayay idin tahay, dulinimo ayay idin tahay. Anaa runta idiin sheegaayo, dulinimo ayay idin tahay tani. Waxaan idin odhan lahaa, adeerayaalow, dhiig yeesha oo maanta aynu fadhiga ka kacno oynu difaacano dalka aynu inagu iska leenahay.
Axmaarkana aan xabad kala soo horjeedsanay. Axmaarkan inoo fadhiya madaxtooyada, axmaarkan madaxtooyada inoo fadhiya, xabad baa ku waajibtaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabad baa ku waajibtaa idi dhahay. Taas wayna ogsoonataan, xabad ayaa ku waajibta. Aakhirkiisana nin kow ka siiya la weyn maayo. Taa wayna ogsoonataan. Haa, ama iga kala yaaca ama ii share gareeya ama ha ii share garaynina, laakiin waxaa idiin sheegayaa axmaarkan one day yaa wiilku aakhara taga inaanan weynaynin, because waa axmaar, axmaar aan laga axmaarsanayn waa ina Cagjar. Ha, axmaar aan laga axmaarsanayn oo kufaar ah oon laga kufaarsanayn ya waa ina Cagjar. Runta anigu idiin sheegaya. Saas ayuu weliba wuxuu doonayaa inuu dadkanaga kusii xukumo. Waxaan idin leeyahay thank you very much. Intaas igaga eg tahay. Waana soo geli doonaa kow oo laba oo saddex oo afar oo shan, waana cayn doonaa. Waana idin cayn, isagana waan cayn, idinkana waan idin caynaya, because idinka waxaan idin caynaya dulli dulli keenay baa tihin, dulli dulli keenay oo wadayna gubeeda baa tihin. Aabbihiin iyo awowgin iyo halkaad ka timaadeenba wasaa idin dhahay. Waayo dhulkanaga iyo ciidanada waxa aan difaacaynin ee dulinimada nagu haya, ee haddii la dhahdo maalin kasta suud noo soo xidhanaya, ee isaga kaaya dhigaya rag maanta haddii la dhahdo wadan u hadlaya oo dad u hadlaya oo dal u hadlaya, waxaa isaga kaaya dhigaya waa idinka. Mana tihidin raggaa hadee, mana tihidin. Been baa sheegtay, been baa sheegtay. Suud bilaashaad soo xidhanaysaa, suud bilaashaad noo soo xidhanaysaa. Kaatibiin baa tihiin, laayariin baa tihiin. Awowgiin cuna, ha hana difaacina ee hanana matalina aabbihiin iyo awowgiin boose. Hana matalinaadi dhahay, hana matalina gaala iyo gaaladu keentay. Saa ina Cagjar ba indhihiina ku daawanaysaan wuxuu nagu samaynayo. Ina Cagjar baa indhihiina ku daawanaysaan wuxuu nagu samaynayo. Ina Cagjar baad indhihiina ku daawanaysaan raggayagu uu qaadayo, uu Axmaarada u geynayo, uu Axmaarada ku siboodgaraynayo, xoolahanaga nool Axmaarada ku siboodgaraynayo ayaad ka dhiidhin la'dihin. Idinkaa qabiil qabiil isu haysta, qaaxa awowgin dhammaysay oo qandha idin dhammaysay. Idinkaa qabiil qabiil isu haysta, idinkaa qabyaalada isu dhammaynaya, idinkaa reer hebel maxaa iga gala hadduu baabi'iyo, reer hebel maxaa iga gala hadduu baabi'iyo, aad haddii la dhahdo isu wada cuqdada isu wada qabtaan. Idinkaa wiilashiini duhur caditee lasoo wada qabto jeelasha lagu guraya oon ka hadlaynin. Bilaa dhiigin baa tihiin, bilaa dhiigin Ogaadeenow, bilaa dhiigin. Anu weliba Soomaali kale ma sheegayo, Ogaadeen baa sheegay, Ogaadeen baa sheegaya, weliba Soomaali kale ma sheegayo. Saa Soomaalida kale iyadu jabkanaga iyo baaba annagayba jeceshay na daawataa oo isku dirkanagayba ka heshaa iyadu, laakiin waxaan sheegayaa Ogaadeen dulisanidiisa, Ogaadeen dulisanidiisa ayaan ka hadlaya aniga. Waxaan leeyahay ya inta nin la qaaday ee maanta Axmaar difaaciisa waa Ogaadeen, nin kale ma aha, nin kale maa. Nin Soomaali oo kale intii lasoo qabtay Axmaaro si boodgaree lama odhanin. Ogaadeen weeye waxa dhan ee intii la qaaday Axmaarada loo geeyay ee difaaca lili waa Ogaadeen. Aqli xumadiiyo doqonnimadooda, xoolanimadaasna Ogaadeen baa lagu yaqaanaa, xoolanimadaasna Ogaadeen baa lagu yaqaanaa. Ha, Ogaadeen ya xoolanimadooda Ogaadeen baa lagu yaqaanaa. Meel Ogaadeen kaa jirana dab kulul kaama jira, bakti iyo baraf baa kaa jira. Ha, bakti iyo baraf iyo dadnimo xumi la-aan iyo dadnimo xumo iyo qabyaalad iyo qoys iyo haddii la dhahdo waxaan loo joogin ayaa kaa jira. Samaydaan garanin ya waxaan idin dhaama haddii Canfartaasaa idin dhaanta, Canfartaa idinka geesisan. Ha, Canfarta ayaa idinka geesisan oo dil iyo nololba leh. Idinku dil iyo nololtoona ma lihideen. Ha, Canfar baaba maanta intay qori qaadatay isdifaacaysa oo qaybna Tigree la dagaalamayaan, qaarna Soomaali la dagaalamayaan, laakiin idinku waxba yahay baa tihin, waxba yahay baa tihin. Wuxuu Axmed Bashiir idin cayaad qabtaan maalin iyo habeen. Dullisani, xoolo, geel dheerdheer oo iska taagtaagan ayaa tiri haddaa Ogaadeen tihiin. Waayo dhulkiinnii hooye ah idinka iska lahaydeen, rag kale oo Soomaali oo la qaadoo la diraay ma jirto. Kulli waxa la diraay waa reer Nogbeed, reer Qoraxay, waa reer Nogbeed iyo reer Qoraxay iyo reer Shabeelle iyo haddii la ridoy reer bahalkii waxa la diraa. Ina Cagjar ina adeerkiisna dagaalka kuma jira day, rag ilmaadeeradiisa dagaalka ma geynin. Fiiriya, ilmaadeeradiisii dhannaa wuu reebtay.
Wuxuu yidhi nin reerkayga oo ku dhiman karaa ma jirto meeshaas. Waxaan ku dilaayo waa inta kale Ogaadeen ka kooban yahay. Hadduu reer Cabdilla tahay, hadday Makaahil Maqaabul tahay, hadday Cawliyahan tahay, hadday Cabdalla tahay, hadday Bahgeri tahay, hadday intaas intaa kale ayuunbuu qaaday. Xataa Absamaha kale ma qaaday, xataa Jidwaaq ma qaaday, because Jidwaaq isaga way ka adag yihiin. Ha, Jidwaaq isaga way ka adag yihiin. Nin Jidwaaqa intii la qaaday dagaalka lama geynin. Ha, Jidwaaq isaga kuraasna wuu ku fadhiisiyey, wayna ka adag yihiin. Waxa la qaaday waa inta kale, inta kale Ogaadeen ka kooban yahay ayaa la qaaday. Nin in adeerkiisana lama qaadin isaga. Ha, nin in adeerkiisoo dagaal ku jiraa ma jirto. Nin kasta wuxuu yidhi gadaasha mara, dagaalna ma aadi kartaan, fadhiya idinku. Ha, ragga aan dhammaynaya anaa aqaanee, doqomada aan dhammaynaya waa inta kale ee Ogaadeen ka kooban yahay, idinku iska fadhiya. Marka adeerayaal, ya ma waxaad samaysan kari weysaan ciidana ina Cagjar iskaga celisaan? Ma intaad iskaashataan ood isu tagtaan ood iskaashaan buursataan ood afarta dhinac isaga timaadaan ayaad ina Cagjar ciidan u samaysan kari weyse? Why reasonka in Cagjar ula dagaalami laadin maxay tahay? Why qoryaha u qaadan laadin? Maxaa keenay inuu ina Cagjar sida xoolaha idin rarto? Maxaa keenay ina Cagjar wiilashiina duhur cad intuu kacaysto inuu dagaalada ka horgeyo? Adeerayaalo, dulinimada joojiya. Adeerayaalo, doqonnimada joojiya. Adeerayaalo, sidani nolol ma ah, doqonnimona ka darantan, xoolanimona ka darantan. Adeerayaalow, noloshaan haysanaa maxay tahay in Cagjar ku daawanaa? Maxay tahay nolosha aan haysanay in Cagjar inoo hortaagnaan karaa? Maxay tahay, adeerayaalow, Ogaadeenow, maxay tahay in Cagjar noloshu inoo haya? Maxay tahay? Ma maanta ciideenna difaacan kari laanahay? Wakaas hadda maanta magaalo oo Nogob ku taalla oo la rabay in xafladda la samaysto, kuwii jaahiliinta ahaa uu samaystay ee uu qoryaha u dhiidhiibtay yuu u diray. Orda wuxuu yidhi hal nin oo xafladdaas 37aad dabaaldega sanad gurada ONLF wax u soo bixi kara ma jirta buu dhah. Orda celiya, Axmaarana waddadu u xaadhaya. Ogaadeenoo dulinimada iska daaya, fadhiga aan ka kacno, ninkan aan iska celino. Ninkan wuxuu u baahan yahay dharbaaxo iyo garaacis buu u baahan yahay. Afar wiil oo intay gacanta isqabsato ku soo dhex garaacda madaxtooyada ma la waay, ma la waay. Madaxtooyada wax kusoo ku dhex feedhay ina Cagjar, ishii bugtaabaa ku bikacdee, nin dhiig isu yeelo ina Cagjar dhabaneeye ma la waay. Sidaaba ina Cagjar idinku khudbadayn karaa? Aynu Axmaaro difaacna, xoolihiina soo gura, wiilashiinana keena. Sidaaba ina Cagjar idinku khudbadayn karaa, adeeraya? Minaad dhiig lahayn, adeeraya? Sidaa madaxtooyada Jigjiga intuu soo fadhiistay uu khudbad maaga u qabsaday ina Cagjar uu u leeyahay, haddii laadhadoy waryaarahan maanta Axmaaro reer Mililiq, nimankii haddii la asalka ahaa, boqoradii, kuwii wadanka looga dambayn jiray, awowya, kuwii ina soo haysan jira weligaan yaallaheen, ninka waxaa inoogu khudbadaynaya ma nin waalanba? Sidoo aad baan kuu salaamaya, walaalkay. Ma ninka waxaa inoogu khudbadaynaya ee maanta haddii ilaa yirahdo ay daawanaysaan, id indhaha ka daawanaysaan, qaarkii nin kalena ay soo qorayaan, Allah wuxuu yidhi ina Cagjar maxmaaradii baan maxay keer buu yidhi dhiig la-aantiina. Adeerayaalow, fadhigaa laga kaco. Adeerayaalow, fadhigaa laga kaco. Noo sidani nolol maaha, sidani inama qabato, sidani haddii la dhado reer Nogbeedow inama qabato, sidani reer Qoraxeeyow inama qabato, sidani reer Jarareedow inama qabato, sidani reer Dooliyo Wardheerow inama qabato, sidani reer Godayow inama qabato, sidani reer Afdheerow inama qabato. Ilaahaan idinku dhaariye, yaa adeerayaalo, fadhigaa ka kaca. Ilaahaan idinku dhaariye oo rasuulkiisa idinku dhaariye, adeerayaalo, ninka Axmaarka inaga dhiciya. Adeerayaalo, ninka Axmaarka inaga dhiciya. Adeerayaalo, maanta dowladaan eeganay ma jirto, dowladaynu meesha ku haysanaa ma jirto, wax dowlada ma jirto. Ninkani waa nin cadow, cadow oo la inoo keenay weeyaan. Cadow, enemy, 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 enemy la inoo keenay weeyaan. Enemy la inoo soo diray oo inaga la inoo soo diray weeyaan. Adeerayaalo, fadhiga ha laga kaco.
Waxaan idinku dardaarmayaa maanta inaan dhiig yeelano, maanta inaan Ogaadeen oo dhiig yeelano, maanta inaan ina Cagjar iska qabanno.
In fact, more important. Station tonight. Christy, good evening to you now.
Afarta garafa fadhidana, inta kale hareeraha ka wada fadhidana, adeeryaalo, wax Ogaadeena kuma jiro. Runtaa idiin sheegaya, wax inaga naxayaa kuma jiro. Ragga hareeraha ka fadhidhiya oo dhan waa another Soomaali kale weeyaan. Soomaalida kalena wax iyagaaba naga naxayninba, iyagaa jabkeenna oogu jecel, iyagaa jabkeenna oogu jecel. Realityga markaan ka hadalno, waxaa gobolka City ee hadda maanta haddii la dhan silcaasu haysto, ragga meesha fadhfadhiya iyagaa u badan, iyagaa u badan. Annagaana wiilashanadii kusoo baabi'een gobolka City, annaga wiilashanadii kusoo baabi'een oo lagu shirqoolay. Inta mas-uul ah ee gobolka City u dhalatay, beesha Ciise u dhalatayna, mas-uulnimada deegaanka iyagaa ugu badan. Oday Riyaala in Cagjar dabadiisa fadhiya, afar nin oo kale oo iyagana reer hebela oo Ciise una baa meesha fadhida. Ka baarlamaanka ugu sarreeya waa Ciise. Intaa nin dhaqaaqay kuma jirto, hal nin oo dhaqaaqay kuma jirto. Waxa ku baaba'ayay gobolka City ee Canfar madaxa loo geliyey, ee dabinka loo geliyay, annaga wiilashanadii bay ahaayeen, annaga wiilashanadii bay ahaayeen. Aadan Faarax iyo Riyaale iyo afarta kale Ciise ee meesha fadhidana, markii wiilashanada la leynay way nagu qoslayeen, way nagu qoslayeen. Samaynaa garan yaa waxaa weeyaan dadkoodana way kamayna nixin. Wax alla waxay ka naxayaan ma jirto. Hunguri halkaas u dhintay nimanka Ciisaha ee madaxda ku jira, halkaas dhuunta u dhintay, dhuunta halkaas u dhintay. Dadkoodiina waxba uma taranayaan. Dhurwaa naftiisana ooma roona, laf guri taalana ooma roona. Samaynaad garan yaa ilaa hadday Canfari Jabuuti ku garaacaysaa, iskamana celin karaan. Hadday isu tagaan iyo hadday cirka u badaan, hadday dhulka u badaantoona, Ciise waxaan ku nacay jileecaan ku nacay. Ha, waxay dadkooda u qabanayaanna ma jirto, waxay dalkooda u qabanayaanna ma jirto. Tan iyo Jabuuti bay Canfari ku baacsanaysaa oo maalin kasta lehin Soomaaliya inoo soo gurmada.
Exactly what we're doing tonight.
Waxaan idiin sheegayaa, ragga yaga annaga laba meelood baa lagu baabi'iyey, Axmaaro iyo Canfar.
A few police officers and it's
Labadaasaa lagu baabiyey raggayagii. Ragga annaga wax noo difaaci lahaa labadaasaa lagu baabiyey. Yaa ku baabiyey? Waa ina Cagjar, nin kale maaha, waa Axmaarka, waa anamiga.
Shift the Queensland Border south fast running out of time.
Haa. Waa ina Mililiq, wax kale maaha, ina Mililiq oo ina Cagjar, ina Cagjar, ina Cagjar, hebel hebel Mililiq baa la dhahaa. Oo wallaahi bilaahi tallaana been idiin sheegay, ninkan Axmaaru ku abtirsada, ninkan Axmaaro ayuu abtirkiisu galayaa. Beenna idinma sheegaayo. Waxaan idiin sheegaya, walaalooy, maanta aan fadhi ka kacno, maanta aan fadhi ka kacno. Waxaa weeyaan maanta meelaan daawan isku daawana ma haysano, ma jirto. Dhulkeenni la qaaday, raggeenni baaba. Hal nin inuu inagu hadhay ina Cagjar ma rabo. Hal nin oo Ogaadeena inuu soo hadho, hal nin. Ani Soomaali kale oo dagaalamayso oo ama dagaal ku jirta ama wax qabsanaysa anigu maana arkin, laakiin hal nin oo Ogaadeena inuu noolaado ina Cagjar ma rabo. Hal nin oo isaga ka daba hadla inuu noolaado ma uu doonayo ina Cagjar. Wuxuu doonayaa ragga Ogaadeenka inuu dhammeeyo.
Premier said that it won't happen, it shouldn't happen, and will cause
Labadiisa wiilna gadaashuu marsaday.
Devastating news.
Labadiisa wiilna adar gadaashuu marsaday.
Who are divided by this
Aan runtaa idiin sheegaya, isaguna ma galayo dagaalka. Car hadduu niyaa labadiisa wiil haw labisa direyskaa gal, haw dhiibo. Car, car hadday ka dhab tahay Axmaaro difaaceeda, yaa kursigiisuu ilaashanayaaye. Car hadday Axmaaro ka difaaceeda ka dhab tahayna, Cagjar labadiisa curada isku xiga, curadkiisa koowaad iyo ka labaad, dharka ha u geliyo, direeska ha u geliyo, ha u dira Axmaara, ha difaacaan, ha u dira. Haddee nin raga hadduu yahay ina Cagjar inuu kursigiisa difaacdo, raggeennana ku dhammeeyuu rabaa.
Definition of essential work is also going to be tight.
Intuu difaacan karuu difaacdo.
The Premier didn't give much detail.
Shalay markuu khudbadaynayay, yaa isagoo qabyaaladaysan, isagoo qabyaaladaysan oo qoysaysan, isagoo qabyaaladaysan oo qoysaysan, markuu shalay khudbadaynayay baarlamaanka dhexdiisa,
Crossing the border for 180 members.
isagoo dad duraya oo weliba jilbaha Ogaadeen ee deegaanka dega jilibka mid a duraya, baleekada duraya, ula jeedo uu wato, ayaa wuxuu yidhi waxa weeyaan annaga qoysna xukumi maayo.
12 years, with the number of people out of work falling by 39,000.
Qoys.
Qoysku sheeg waayo qoysku sheegay? Bal idinka aqligiina xisaabiya.
And the reason for the fall?
Waayo qoysku sheegay? Annaga qoys buu yidhi na xukumi maayo.
Together, the number of hours Fell by 3
Isagee dee? Ma axmaarka? Isagu waa kee? Isagu axmaar weeye.
by 7% in New South
Annagase uu isku kaaya dirayaay waayo? Ma annagii wada dhalannay ee walaalaha ahayn ee tolka ahayn ee isku dhulka ahayn een meelna u kala socon buu rabaa annaga inuu yidhahdo qoryaha isu qaato isdirira?
The true rate of unemployment could be as high as 6% in your opinion.
Intaa kursigiisu ilaashanaya.
The figures portrayed today.
Annaga reer ahaantanada ogaadeenka kale markii laga soo tago, Maxamed Subeer buu rabaa inuu isku diro. Idinku wax kale war kaleba halkaas ka dhiga. Ogaadeenka kale ma haddii laba laga soo taga, wuxuu dooni reer Cabdilla iyo reer Isaaq inuu madaxa isu geliyo, uu yidhahdo isdirira hadda muska isku gala.
And the economy having been
Annaga xoolo muu noo maley? Xoolo muu noo maley markuu annaga isu kaya dhiibay?
We need to understand fully
Nacasin muu noo maley?
the data that came out today.
You talk about the resilience of the national economy at the big picture level.
Maalin kasta innaga uun suu isugu kendiri lahaa, suu ogaadeen balaayo uga dhex dhigi lahaa,
The corner shop economy, the shop retail.
suu qoys qoys isu dirira u odhan lahaa ayuunbaa falowgiisa isaga ku dhex jirta.
They are really doing it tough.
Waa nin dambayuuna kaa daba hadlin.
Few weeks of
Adigu uuni weligaasaa usoo taagnow oo yaa wax kugu falay adoo axmaaraysa dhinac jarow ayaa wax kugu falay adeer.
A Team Australia moment.
Sida gaalkaanu kuula dagaalamayna.
There is a light at the end
Sida gaalka ayaan kuula dagaalamaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
around our vaccination program.
Haa.
The last
Adoo axmaaradaysan sida gaalka ayaanu kuula dagaalamaynaa.
That's 215 a minute. It's a record number, and we are moving towards that 70, 80% vaccination rate.
Hadday axmaara kursiga siisay mahad axmaara, hadday isaga kursiga ku fadhiisisay, annagu maxaan qabanaynaa? Annaga nin axmaara kursiga kusoo fadhiisisay, fadhiisisatay oo siisatay, inaan annagana la dagaalno wey. Dhulka yaa iska leh? Dhulka annagaa leh. Dhulka annagaa leh.
The number of people who are severely gets dramatically reduced as well.
Ayaa le dhulka. Marka nin axmaara oo ay soo kursiga kusoo fadhiisisatay ayaa annaga sininoo minina xukumay.
But many people don't know what it looks like at the end. How the messaging about how Australia is going to live or learn to live with COVID is not clear. There's no guarantee that state borders will be permanently lifted and not just snap back into place at the local premiers.
Anyway, Annaga haddaanu tolnahay ama ogaadeen nahay, annaga ogaadeen haddaanu nahay, waxa weeyaan waan badannahaan dhahnaa, waan faannaa 24 hours single day.
Doing to Australia
Daqsi urur ahaan ma bujiyaan nahay dee. Haa, annaga ogaadeen haddaan nahay, maalin kastana ummadda waxaan ugu faannaa Soomaaliyeed. Annagu waxaanu nahay Juuj Wamaajuuj. Saddex meelood baan degnaa aan ku faannaa. Waxaan ku faannaa saddex meelood baan degnaa. Ma anigaa xataa seeraha markaan rabo inaan faano, waxaan idhahdaa anagoo laandheeraa baan idhahdaa oo saddex meelood dega. Maxaan ku faanayaa aniga dee? Maxaan ku faani? Tolkay waa tolkay, bakayla bur kama saari karee. Tolkay bakayla bur kama saari karo. Haa, maxaan ku faana ma hayo. Soomaali waxaan la hortaga berri ma hayo ani. Waxaan Soomaali gabdhaha khayrkaya aan iskaga celiyo ma haysto aniga dee. Yes, ma haysto. Naa walba waxay odhanaysaa naa soco, waxay gumaysigu dhakada ka garaaca. Haa, soco, adiga dadkaagaba gumaysi baa dhakada ka garaacee. Waxaan ku faana anigu ma haysto.
The economy safer and get about their
Saa maalin kasta nin nacasa oo manaxaana oo aniga ila dhashay oo aniga magacayga sheeganaya ayaa kursiga ku fadhiya oo aniga gumaysu lugtayisi qabanaya.
Treasurer, your personal feelings on the decision.
Ummadana waxaan dhahnaa annaga saddex gobol baan degnaa: Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan degnaa, Ogaadenia ayaan degnaa. Saddexaasaan ku faanaa.
A flaw not
Reer faataa dhugle, haa, reer faataa dhugle. Carwa kaas axmaaro la baabiye oo axmaara carartay oo tagtay, annagay noo soo qaylo dirsatay.
Not an insignificant number. 3,000
Soomaaliyey, kaalayay difaaca ina Cagjarow, wiilkayagiyow, walaalkayow. Goormuu walaalkood noqday? Annagu nala dhashay, annagu naga dhashaye. Goormuu axmaar uu axmaara la dhashay? Waa tan iyaga le kaale wiilkanagowda haye. Waay riise Axmaara waxay saas la leedahay, way ina hubsatay.
left behind. Tragic situation.
Way ina hubsatay. Waxaa nahay ina hubsatay axmaaro, because inagun bay naga adag tahay, cid kaloo ka adag tahay male.
Seekers have been rescued from Afghanistan.
Ma maanta inay axmaara tiraahdo deegaanka Soomaalida anaa leh, Soomaalidana anaa iska leh.
Asking any more Australians
Sideedaba anigaba iga anigii iyo Soomaalidaaba isla dhalanay ay axmaara taagan tahay. Goorma annagii axmaara isla dhalanay?
Clarissa Ward discovered.
Oo hadda armaynu dhahnaaba Axmaaraan la dhalanay. Hadda waan waalanaho, waxbaa inoo dhimane. Armay naga suurtowda Axmaaraan la dhalanayba.
Quickly, we are accosted by an angry Taliban fighter. Can I ask you a question?
Axmaarada jabtaa naga adag. Maxaan sheegayaa, Xaliima? Axmaarada jabtaa annaga naga adag. Axmaara soomay jabin, haddaba annagay naga adag tahay. Intii soo hadhay annagana xukunta la-aan, intii soo hadhay ayaa annaga haddaba na xukunta. Waxaa weeyaan axmaa ogaadeen, ogaadeen waan badanahay. Soomaaliyay, ogaadeen waan badanahay. Been bay noqotay, been ayay noqotay. Yaan weligin laydinku faanayn. Haddaba anaa ku faana maalin kasta: tolkay caradu ka batay, tolkay caradu ka batay, tolkay caradu ka batay. Haa, anaa maalin kasta ugu faana dadka. Haa, juuj wamaajuuj baan nahay. Halkanaan haddii la dhahday degnaa, halkanaanu degnaa, halkanaananu degnaa. Wixii been buu noqday haddaba. Haa, been. Axmaaro ayaa naga adag. Axmaaradaa jabtay ee ummadii laga kala yaacay, ee haddii la dhahdo ay ooyinaysa, ee dhufayskay gashaba kasii cararaysa, ee xabadda dhawaaqeeda markay maqasho weyne intay tiraaday yaacaysa, annaga maanta naga adkaatay. Haddaba annagay naga adag tahay, oo wallaahi bilaahna been kuu sheegay. Annagay naga adag tahay. Ha, annagay naga adag tahay. Ha, annagay naga adag tahay. Iyadoo xabadda dhawaaqeeda ka cararaysa annagay maanta naga adag tahay. Annagu maanta ma hadli karno, wallaahi anaan hadli karin oo bilahi anaan hadli karin. Nin Axmaara intuu gaari soo qaatuno dul marin, markaasaanu aamusi oonu indhaha saa uga eegi, war wiilkan gaarigala dulmari maya, nin Axmaaraa dilay, lalama hadli karayo. Halkaasaan taaganahay hadda. Waxaanba taaganahay inaan khudbadayno oonu uu ina Cagjar soo istaago baarlamaankii deegaanka, inuu yidhaahdo xoolo soo gura. Hadda waa adhigii adhiga ahaa, xoolaha soo gura, haye, ciidankeena, haye, sacabka iyo durbaankana yaa ku siboodgareeya Axmaarada ku dhiirigeliya. Hadda wuxuu taagan yahay inaan dhiirigelino Axmaaradii oon dhahno: "Axmaaray dagaalan, Axmaaray geesiyaal baa tihiin, Axmaaray fulayin ma tihidin, reer Mililiqo boqoradii aad ahaydeen, ilma Xayle Salaasaad tihiin, haddii waxaad tihiin, haddii la dhaday kuwii wadanka loogu imaaday, kuwii annagana lahaabaa tihiin, kuwii maxay baa tihiin." Inaanu saa ku dhawaaqno hadda doonaya. Saasuu ilaa shalay ku khudbadaynayay inaad kacdaan, reer Mililiqaad ammaantaan weeye, ciidanka in loo inaynu u dirno weeye, lacag inaan usoo ururino weeye, inaynu waa tolkeena caawino weeyuuba taagan yahayba. Bal waaya, maxaan samaynaa? Weliganana waxaan kusoo oynaynaa gumaysi baa dhakada nagaga taagan. Maantayna oogu dhowday maalintaan ka xoroobi lahayn. Annagii baana hadda lacag iyo xoolo usii geynayna, ragna ugu sii deeqayna. Wax kaleba iska dhaaf, xorow aan ka xorowna iska daaye, kuwanagii aan ugu sii darnay oo Bahardaar hoose fadhiya maanta sidii martidii koona kolba saa meel isugu ururinaya oo cirkaa dheer dhulkaa dheer, kolla Tigreegii dhinacan kaga soo duulaya, kolla Axmaaradii xaggan ooga dareeraysa oy ka dhaqaaqaysa. Xataa ma dhex galaan ciidanka Axmaaradu, kuma dhex jiraan, gooni bay u taagan yihiin, meel bay isku ururinayaan, meel koona isaa isugu ururinaya, markaasay geesahaasaa isaga eegayaan. Waa cirkaa dheer dhulkaa dheer, ha, cirkaa dheer dhulkaa dheer bay wiilashanadii maanta dhex taataagan yihiin. Laakiin yaa isbaday? Iyagaa isbaday de, waa iyaga. Anuu ina Cagjar ma ku haysto taas, ina Cagjartaa kuma haysto, wiilashanada doqonnimadoodan ku haysta. Ha, because dhowr kun iyo intaas oo wiil ba waxay odhan waayeen intay isaga kusoo laba kaclayaan ay kusoo jeestaan, "Ka bax meesha, adaan kaa saarayna oon kaa xoraynayna taanade Axmaar," iyo isagay odhan waayeen. Doqonsanidooda intii la kaxaystay oo gaadhiyo lagu gurtay ayaa Bahardaar la geystay, markaasay meel saa u taataagan yihiin. Ka waran, Xaliimay? Waxaa weeye arrintaas anuu ina Cagjartaa kuma eedaynayo. Midda oo ciidanka la qaaday ee halkaas la geeyey, ina Cagjar yaa ha ka soo go'day isaga, laakiin ragga yeelay waa ayo? Ragga yeelay ee ogolaaday in la qaado oo gaadhi lagu rido waa ayo? Soo doqonkan ma aha surwaalka xidhana tuutaha qaba, soo maaha? Soo.
So isagu inuu diido maaha. So nin ragu Alla ka dhigay tiisa inuu eego maaha. Soo dhulkiisa markuu intuu dhulkiisa eego inuu yidhaahdo maa tallaayo magacaybe. Maanta soo qori gacanta kuma qabanin, tayda waa inaan difaacaa. Haa, kuwaasaa waa aqli xun. Maanta tallaay soo maanta markii saas qoryaha loo wada siiyey ay gacanta ku wada dhigeen ayay rag hadday yihiin odhan lahaayeen, "Waryaadha, maanta qorigi baan gacanta ku dhignay, doqonsani iyaan dhulkeen ninkanaan iska saarnay cadowga ah." Isagay kusoo jeedsan lahaayeen. Rag hadday yihiin isagay kusoo jeedsan lahaayeen. Aaway dee aqligii? Aaway caqligii? Aaway meeya aqligii? Si iyaga dhexdooda isugu booteeyaana yaqaanaan, si dhexdooda isugu booteeyaan ayay yaqaanaan, si aysan wax ku xoraystaan ma yaqaanaan. Iyaguse si isaga soo horjeedsadaan bay yaqaanaan, oo isu dilaan oo isu jaajuusaan oo isu soo sheeg sheegaan, saasay yaqaanaan. Intaasay ka adagyihin. Marka Soomaalidu yaynana odhanin dalka ha la haysto. Walaali, nalama haystee, annagaa is haysana dhexdanada. Cidna haysataa ma jirto, cidna haysata ma jirto. Annagaa isgumaysana, ha, annagaa isgumaysano, gumaysi isugu filan. Ha, cidna haysataa ma jirto. Ha, ninna nin ma haysan karo ilaa ood adi isdullaysid maogi. Marka dullinimadaanu annagu isbadnay maanu annagu kolla Tigree ku eedaynaynaa, kolla Axmaaro ku eedaynaynaa. Annaga wax naga dullisan ma jirte oo naga doqonsan welibane. Saa annagu isu ximino iyo saa isu jaajuusno iyo saa cadow isugu soo hogaamino iyo saa isu bahdilnaan naqaana, laakiin ma naqaano sidaa cadow isaga celino. Marka cidna gumaysataa ma jirto. Ha odhanina waana la gumaystaa. Wallaahi inaad odhan karin waana la gumaystaa. Ummadna gumaystana ma nihin. Soomaaliya cidna gumaysataa ma jirto. Annagaa isgumaysana, gumaysana annagaa isugu filan. Doqonnimana annagayna haysaa, doqonnimana annagayna haysaa. Taa wayna ogsoonaataan qof kastooba. Maanta ya maanta maalin oo la hurda miyay tahay? Awe ummadii reer Oromiya way istaagtay. Away Canfar oo annaga naga tiro yar way istaagtay. Away Tigreega 60 malyan aha? Axmaaro iyo wuxuu qabsaday Etoobiya inteedii kale. Aaway annagii? Annagina waan hurudnaa, waan jiifnaa. Annagii baaba Axmaaro sibood garaynaynaba, sida annagoo dowlad ah, sidii annagoo dowlad awood leh ah. Hadda waa annagii hoognay ee baanay ee silicnay ee rafaadnay ee dhakadana lagaga taagnaaye, annagu dhakada iskaga taagnayne, isgumaysanayne, issilcinay baa maanta jaaniska aanu adduunka wax naga jaaniska aan maanta haysano wax ka wanaagsan ma jirto. Soomaali oo dhan waxay tiri maanta jaanis baad haysataan, jaanis baa haysataan, isxoreeyaana layidhi. Ha, isxoreeyaana lagu dhahay maanta. Soomaali baa nagu tiri isxoreeya haddaad dadtihiin maanta. Maanta jaanis haysataan baa nala dhahay. Hadduu jabhad yuhuunan dad ahayn, hadduuna jabhad ahayn burada kuwa xataa jabhadda u fiirsaadi adeer. Calankan maanta meel walba laga dejinayo ee lagu tumanayo ee la bahdilayo dhiidhi buu u baahan yahay, in loo dhiidhiyo u baahan yahay. Ha, in loo dhiidhiyo u baahan yahay. Ha, sanad guuraad qabateen, sanad guuradii ninana maanta dhan bahdil baa idinku socdaa. Meesha dadka idinka laftigiina hubeyn lahaydaan ee dadka baraarujin lahaydaan, adeerayaal, ayaa bahdil idinku socdaa idinka laftigiina. Marka adeerayaal, isma dhaantiya dhasheedaad tihiin. Ragganagiina baaba oo annagaa isbaabiinay. Waxba Tigreen ahaa eedaynina. Tigree baa na laayay iyo Tigreeba kolkaad tirahdaan baan qoslaa. Tigree baa na laayay markaad tirahdaan ayaa qoslaa. Shalay Tigree soo nama laynin, maanta na xoreyna dee. Maanta Tigree naga tegiye, Tigree annaga nama haysta maanta, innagaa is xoreyno maanta. Haddaba ilaa Tigree wuu naga socday, innagii baa isjaajuusayna. Kasada rayaalow, waxba calankani ma taray adeer. Calankan ha iska wadataani waxba ma sheegaya adeerayaal. Calanku wuxuu u baahan yahay in loo dhiidhiyo, in loo dagaalamo.
In loo kacuu u baahan yahay, in dhiig loo daadiyuu u baahan yahay. Waxba dhiiggii shalay daatay been waa kaa annaga isdiriraynay, kaa annaga islaynaynay. Waxba dhiiggii shalay daatay wiilashannadu ku dhammaadeen ku saxa ma ahayn, ku saxa ma ahayn. Maanta ayuu sax yahay haddii loo dagaalamayo. Maanta ayuu sax yahay. Kaa annagaa isdhammaynayn, kaa annagaa dhufayso isugu jirnay, kaa annaga islaynaynay waa been. Kaasaanu xabada soo ridnoo rag baa halgan kusoo dhammaaday. Adeer, halgankaad shalay lagu soo dhammaaday waa kee? Which halgan? Annagoo dhufayska isugu jirna shalay wiilashanada la isu hubeeyey, xaggana wiilashanadan baa laga soo hubeeyey, xaggana wiilashanadii laga soo hubeeyey. Annagaa qacda iska saarnay doqonnimadanada, qacda annagaa iska saarnay. Maantana oynu isku dhinac wada nahay, uuna ku jabhadii bannaanka joogin, uuna ku kalena bannaanka joogin, oynu isku xero ku wada jirno, ayaynu wada jir waxba ku qabsan la'nahay. Wada jiraan waxba ku qabsan la'na, adeerayaal. Maxaa marka sheegaysaan? Maxaa shalay isu leynaynay haddaynaa maanta wada jirkeenni waxba ku qabsanaynin? Shalay maynu dhufaysadunu isugu jirna, aynu inagunu haddaba isdhammayne, waaya isugu soo dhex noqonay haddaba? Ilaa markaa inagu isu nimaadno waxay ahayd wada jir aan wax ku qabsanno. Ninkan axmaarka ah ayaan iska hor dhaqaajin laanahay, adeerayaal, wada jiraan isaga hor dhaqaajin laanahay. Maalin kastana waxaan la soo taaganahay axmaaraana laysay, waxaana laysay Tigree baana laayay. Dacwadun baan soo wadnaa maantana, maantana dacwadun baan soo wadnaa. Innagaa islaynay, innaga buu ahaa dadkii islaayay, innagay ahayd dhexdeenna. Doqonsanidaynu maanta axmaaro kusii boodgaraynayno unbaynu shalaynu isku leynaynay. Doqonsanida aynu maanta axmaaro dhufayska ugu jirno, aynu ciiddeeda ku difaacayno, baynu shalayna raggeenna isaga horgeynay oynu isku dhammaynay. Taa unba daacad inaga ah, noocaas baynu nahay. Ogaadeenow, shalayna wixii dagaalamaya adunbuu ahaa, maantana waxaad kolla axmaaro si boodgaraynaya, kolla Canfar ku dhex baaba'aya, kolla adigu isjaajuusina waa uun annagii, cid kale ma aha. Soomaali kale inaguma jirto. Soomaalida inteeda kale wiilashoodii way haystaan, adigana inay ku difaacaan oy kuu dagaalamaan. Berrina haddaad tirad kaale dhulka Ogadeeniya aan difaacnay, waxay ku odhanayaan anigu ma Ogaadeen baana, waxaan u difaacayaa dhulka Ogaadeenka. Haddaad berri xorowdood adigu isxoraysana way kugu haystaan. Laakiin ya maantana baarlamaanka iyo kursiga ragga fadhiya ina Cagjar moogiyo inta kale Ogaadeen maaha. Ina Cagjar basa Ogaadeenkaa, ina Cagjar basa ayaa Ogaadeenka, inta kale waa Soomaalida kale. Xumaatada number one iyo cadowsaniduna iyagay ka imaadeen. Samaydaa gara annaga baaba annagayna kursigaa ugu fadhiyaan, wax kaloo ugu fadhiyaan ma jirto. Si annaga noo baabi'in lahaayeen iyo nimankaasi doonayaan. Ina Cagjarna waa nacas aqli aan lahayn, because Ogaadeen buu ka dhashay. Nin Ogaadeen ka dhashay aqli ma yeelanayo. Samaydaan gar adeerayaalow, waxaan idiin sheegayaa in ciiddiina rag kale idiin maamulo, cadow kasta rag kale idiin soo adeegsa, la idiin soo adeejiyo. Adeer, idinkaana gaarsiiyey. Samaynaad gar waxaan idin leeyahay, adeerayaal, aqli xumida joojiyaada dhah. Ogaadeen, aqli xumida maanta inaa haysataan, adeerayaalow, raggeennii Addis Ababa intii loogu tagaa wiilashiina laga soo kaxaystay. Idinku ina Cagjar baa wax dalbay, ina Cagjar baa wax amray un baynu leenahay. Rag kalaa jira oo ina Cagjar ka wada hooseeya oon midna Ogaadeen ahayn, midna annagana naga naxayn, ciidanadana ka naxaynin, dadkanagana ka naxayn. Sameedaa gar adeerayaalow, goora annaga dad noqonayna ma garanayno. Shalayna annagunba isleynaynay, maantana yaa annagii dhexdanadii yaa ayaad sadartay isu baabi'inayna. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ogaadeenow, adeer, doqonnimada iska daaya.
Adeerayaalow, doqonnimada iska daaya.
Is to live realistically.
Adeerayaalow, dhiig yeesha.
Population about
Adeerayaalow, nolol ma aha sidani. Adeerayaalow, inaynu Axmaare maanta difaacna aqli ma inoo noqonayso.
Being transmitted to the public, who's being told
Innaga inaan isdifaacno oon isxoraynay aqligeennu yahay iyo maskaxdeennu inaynu inagu isdifaacnay ahayd. Ma aha inaynu inagu Axmaaro difaacno, adeerayaal.
Up our health system, and the problem is when you've got people with
Wiilashaas maanta aqli xumada halkaa ku tegay ee bahalkii ku tegay ee doqonsanidu ku tegay, anigu ina Cagjar baa geeye odhan maayo, iyagaa isgeeyey.
in hospital, those Tasmania, if it was to come out there when you've got a health
Taas ina Cagjar kuma eedaynay. Ina Cagjar waxyaabo kale waan ku eedaynay, gumayse kalkaalkiisa yaa ina Cagjar waan ku eedaynaya, laakiin kuma eedaynayo kuwa baabuurta raacay. Ina Cagjar baa ku guray baabuurta ma odhanayo, iyagaa ra'yigooda ku tegay. Doqonsanidii aan shalay isku leynayno unbaana qabnaa, tii unbay nagu jirta. Goormaadeer aqli yeelanaynaa? Goormaa ummaddeena noloshan ka bedelaynaa? Goorma dadkeena nolosha noocana ka baxaya? Goormaa silican ka baxaynaa, adeeraya? Goormaynu oohintan ka baxaynaa? Goormaan gaajada ka baxaynaa? Goormaa abaarta ka baxaynaa? Goormaan gumaysiga hoostiisa ka baxaynaa? Maanta ayay noogu dhowdahay maalinaan gumaysiga hoos baxay. Maantay Ogaadeenoo noogu dhowda. Xataa wallaahana kuumadow odhanayn, wallaahana kuumadow odhanayn, wallaahana Absamow odhanayn. Maanta Ogaadeenow noogu dhowda gumaysi inaan ka baxno. Maantana innagaa Bahardaar difaacayna. Haye, aqlixumo, xoolanimo ya ayaa heerkaa ina gaarsiisa. Waxaa idin odhan lahaa, Ogaadeenow, adeer, fadhiga ka kaca, hurdada ka toosa, adeeraya, dhaandhaansanidan iska daaya. Nin walowba qori qaado, 15 jirka qori u dhiiba, isu soo baxa, adeerayaalo. Ina Cagjar, ina Cagjar daraad doqonsanida intuu u tegay askar maleeshiyaadkii meesha joogay, waa raggaas hadday noo iyagu noo istaagi lahayn, ciiddooda u istaagi lahayn, wallaahi bilaahi wandhayba 2 cishay ku xorayn lahaa, ayuu yidhi. Baabuurta kora, waryaada, hee, xaggee kaalaya, Bahardaar soo difaaca. Aqli xumo, Allah, aqli xuma, alla ilo aqliga hanaga qaadan, adeerayaal. Masaas dhulka Ogadeeniya ku tiraahdaan. Ogadeeniya waa dhul magac bilaash isaga baxay. Adeerayaal, fadhiga aan ka kacno. Anyway, anu saasa idinku waaninayaa, saan idin leeyahay, saanu kasii baxayaa. Wala dadku manani ma daawanayaan. Energygaygana anigu waan ugu soo talagalay inaan bixiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mana qoomamaynaayo. Aniga magaranaysa ra'yigayga, aqligayga, waxa aan halkaas lasoo fadhiistay ma qoomamaynayaan, waayo xabad qaladaba kuma hadlinba. Marka waxaan idin leeyahay thank you very much intay maqashay ama i daawatay, idinka mahad celinaya, ama intay daawan doontahay iyana sii share gareeya, insha Allah, dadka dhiig iyo aqliga lahow. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.